على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. التعلم في زمن الشباب والفراغ والصحة. التعلم هذا كان التعلم barasho waa tacallumkaasoo fii zamani shabaabi shaabnimada zamankeeda dhexdii ahaaday, waalfaraagi wa fii zamani alfaraaqi faaruqa waqtigii dhexdii ahaaday, wasixati wa fii zamani sixa caafimaadka zamankiisa dhexdii ahaa. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay kitaabkeynii ahaa Qasiidatu Nasaa'ix Almursala ilaa Dulaabi Alcilmi Lilaahi Waalaakhira. Dersigan waa dersigii 14aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaa noogu soo dambeeyey fasalkii ahaa fi tartiibi alfunuun wa taqdiimi bacdiha calaa bacdin. Fasalka ayaa ka hadalkiisa noogu soo dambeeyey. Haddana sheikhu wuxuu doonayaa inuu booriyo oo halkan naga baro waxbarasho oo qofka shaabnimadiisa zamankeeda uu wax barto, waa marka qofka uu da-yar yahay, iyo qofka markuu faariqa uu yahay oo jaanis uu haysto inuu wax barto, iyo marka asaga uu caafimaad qaba. Saddexdaas waqti qofka inuu ka faa'iideysto oo asiga markaasina uu ku dadaalo xilliga inuu wax barto. Ilan qofka markii asaga uu shaab uu yahay latoo ma aha, markuu asaga weynaado latoo ma aha. Waxay aada ugu fiican tahay markuu qofka yar yahay, ay aada ugu fiican tahay inuu markaasina uu wax barto. Waqtu tamyiizba inuu ka bilaabo waxbarashada. Sidoo kale latoo ma aha qofka markuu asaga faariqa uu yahay oo waxyaalaha mashquulinayo uu faraha unana kula jirin, latoo ma aha markuu mashquulsan yahay, latoo ma aha markuu faariqa uu yahay oo waxyaalaha shaaqalaadka uu faariq uu ka yahay, wuxuu samayn karaa wax uunan samayn karin markuu mashquul yahay, wuxuu samayn karin wuu samayn karaa. Qofka markuu caafimaad qaba oo uu bad qabo wax buu qabsan karaa, latoo ma aha markuu xanuunsan yahay, latoo ma aha. Marka in saddexdaasi laga faa'iidaysto arrimahaas uu boorinaya. Sheikha la yidhaahdo Ibnu Xajar Al Casqalaani Amiiru lmu'miniin fi lxadiis, saaxibu Fatxi Ilbaari, wuxuu qoray kitaabkiisa la yidhaahdo Imbaa'u lgumri fii Ambaa'i lcumri. Kitaabkaa wuxuu ku sheegay wiil yaraa oo uu dhalay Subki uu dhalay ayaa markaasi halkaas uu kusoo hadal qaadaa. Isagoo yaroo 7 jirba inuu markaasina caalim uu ahaa, saasay ugu dadaali jireen culimmadii hore caruurtooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nicmataan maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nimco aad baa looga dagmaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo dadka intooda badan way ku dagmaan. Asixatu walfaraaqu buu yidhi, caafimaadka iyo markuu faariq u yahay qofka waa ku dagmaa dadka intooda badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu, oo macnaha kama faa'iidaystaan. Qofka markuu faariq uu yahay iyo markuu caafimaad qabo, waxaa la rabaa inuu ku dadaalo waxyaalaha diintiisa iyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba anfacayo inuu ku dadaalo aa la rabaa. Xilliga marka qofka faariq uu yahay oo caafimaad uu qabo, waxay u badan tahay inuunana ka faa'iidaysanin macnaha, taasuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, wa min awali tamyiizi fabda tacalluma alculuumi walaa tatruk ilaa yawmi nuqlati. Wabda, adiga bilow, fa'da zaa'id waa, tacalluma alculuumi, culumta barashadeeda adiga bilow, min awali tamyiizi, wax kala soocidda awalkeeda adiga ka bilow. Walaa tatruka, adiga ha ka tegin, alcilma, cilmiga adiga ha ka tegin, ilaa yowmi nuqlatin, guurida maalinkeeda ilaa laga gaaro adiga ka tegin buu yidhi sheekh raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi adiga ka bilow culumta barashadeeda, tamyiidka awalkiisa adiga ka bilow, oo canuga markuu tamyiizka u gaaro 6 sano oo kale waxbarashadii inuu bilaabo. Marka ugu horeyda uu ka bilaabo waxa weeyaan qur-aankii inuu barto oo qur-aankii uu xifdiyo asigoo 6 jir oo kale, in markaasina waxbarashada qur-aanka loo bilaabo. 10 sano oo kale markuu gaarana qur-aankii inuu xifdiyo. Marka hore qur-aanka markuu xifdiyo, durbadiiba marka lagu xiro xalaqaadka cilmiga, xalaqaadka cilmiga durbadiiba lagu xiro si wax ugu barta ahaan. 15 sano, 16 sano oo kale markuu gaaro, inuu ahaado canuga qof markaasina wax aqrinayo oo mudaris inuu ahaado oo cilmigaasna uu aqrinayo. Subku wuxuu dhalayaa la yidhi cunug yaraa oo sida Ibnu Xajar hadda aan soo tilmaamaynay uu markaasina kitaabkiisa uu ku qoray Imbaaulcumri fi Ambaal Cumr. Cunug yar oo Subki uu dhalay 7 jir markuu ahaa buu yidhi nin caalim buu ahaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa u fududeeyey inuu markaasina u gartay asigoo 7 jir inuu nin caalim u ahaa. 8 jir markuu gaaray cunugaasi cilmiga asaabaa daraaseynayay, cilmi buu aqrinaya. Ibnu Xajar markuu ka taariiqeynayo cunugaasi wuxuu yidhi hal cilad buu lahaa buu yidhi cunugaasi ah. Markuu cilmiga daraaseynayo, asigoo xalqada cilmiga fadhiyo cilmiga aqrinaya, waa ooyi jiray baa layidhi. Soo darsi uu aqrinaayo uu aqrinayo, oohin buu ku dhifan jiray. Haddii la weydiiyo maxaa kugu dhacay, caanaha lay siiyey buu dhihi jiray. Waa sheekii dhammaan wax aqrinaya.
Aabbihiisa marka heegan ahayo Subki ayaa meesha joogayo, durbadii marka caanihiisa loo keenaya, asagoo kursigiisa ku fadhiyo caanihiisa ayuu markaasina u cabaa. Culimmadii hore saasay carruurtooda ay ugu dadaali jireen, ay diinta Ilaahay ugu tarbinayeen subxaanahu wa tacaala. Asigoo 7 jir ah ayuu caalim iska ah. Hadda kolley anaga haddaan Soomaali aan iska nahay, ma malaynayo cunug 7 jir asigoo inuu caalim noqdeen. Wixii markaas baabulkaraama ah shanigeeda weeyaan. Laakiin qofka tamyiiska waqtigeeda laga bilaabo ee markaasna tartiibta loo ilaaliyo, qur-aankii berigu u barto, 10 san markuu garo qur-aanka uu xifdiyo u dhameeyo, 15 san markuu sii marayo inuu markaasna nin oo wax aqrin karo inuu ahaado, asiga nin wax aqrin karo inuu ahaado. Kutubta yaryar oo kale xilligaasi wuu aqrin karaa. Wuxuu yidhi marka adiga cilmiga haka tegin ilaa guuridda maalinkeeda laga gaaro. Waxa weeyaan adiga haka tegin cilmiga inaad barato ood adiga dad sii barto, taa ayad haka tegin buu yiri Sheekh raxima Allahu tacaala. Alimaam Axmed Ibnu Xambal ayaa maalin waxaa la arkay asigoo markaas in xilli orax kuleel ah qalinkiisa iyo qadiisa wato kudaya ayaa la arkay. Markaasa waxaa leeyahay Imaam Axmed oo waa sidee? Markaasaa wuxuu yidhi cilmiga soo qoran rabaa buu yidhi. Markaasa waxaa leeyihi adigoo markaas Imaam Axmed ah miyaa cilmi hadda soo qoraya? Cilmi waaba ka dherigsantaa, seerahuba kaga buuxaa. Markaasa Alimaam Axmed wuxuu yidhi ana maca almacbara ila almaqbara, aniga qadan maceeda ayaan ahaaday buu yidhi ilaa aniga qabriga aan ka tago. Saas ayuu yidhi. Marka qofka lama rabo haddii asaga cilmi yar uu barto inuu istinkaafo. Alimaam Axmed hadda xilligaasi wuxuu u socday nin magaalada soo galay oo xadiis markaasina heeyey oo Alimaam Axmed isaga uunan aqoonin, ninkaas uu u socday. Marka qofka sidaasaa la rabaa oo haddii asaga cilmiga uu barto, xadiiskii iyo yacni fiqigii iyo naxwaha haddii qofkay u baxaan, ounan dhihin xadiiskii wad yani fiqigi wad fahamtay, naxwihiina wuu ku furmay, shiikh iska noqo oo meel iska fadhiiso, qofkiina unaana dhihin, oo uu ku dadaalo culumta barashadeeda inuu ku dadaalo. Wixii asiga ka maqan oo adduunyadiisii, aakhiradiisii, diintiisiba uu anfacayo oo cilmi aqoon ah, qofka inuu raadsado uu barto. Haa, funuunta kala duwan inuu markaas u barto u xasiliyo. Wax walba adiga kaa maqan inaad adiga aad raadso adduunyadaada iyo diintaada aakhirada ku anfaca. Qofka cilmi asaga u bartay, funuun u bartay, awgii unan maana dhihin adi markaan ha cilmi waad soo xasilisay. Waxa weeyaan waa qofka macnaha uu istinkaafo, taas markaasina sax ma ah. Mar walba qofka waxaa la rabaa fii faa'idatin inuu ahaado cilmigii uu raacanayo, uu baranayo, uu diraasaynayo ilaa markaas uu ka geeriyo, taas baa la rabaa. Waqtu tamyiid laga bilaabo waa 7 sano oo kale ilaa adiga aad ka geeriyooto, ee markaas adiga cilmi aad barato, aad adiga dadkan aad sii barto, taasaa qofka la doonayaa. Waxaa la arkaa dadka qaarkii cilmi markii ayaga ay soo bartaan oo fiqigii uu u furmo, naxwihiina markaasina uu fahmo, inuu iska fadhiisto oo markaasina faa'iido dhanba uu ka fadhiistaba oo adiga shiiqa tahay markaan uu is yidhaahdo, taas sax ma aha, saas ma aha. Dayib, fiire, tacalam, adiga baro oo adiga wax baro, walaa taksal, adiga ha wehensan, aqay yaa aqi walaalkaygaho, fi shabaabi, fii zamani shabaabi, shaabnimada zamankeeda dhexdii waxbaro, walfaraagi wa fii zamani lfaraagi, faaruqa zamankiisa, faraaqada waqtigeeda adiga waxbaro, wa ayaama nashaadi, firfircownida maalmaheeda adiga waxbaro, wasixati, Wa ayaama sixati, caafimaadka ayaamtiisa dhexdii adiga wax baro. Wuxuu yidhi adiga waxbaro, ha weheensan cilmiga barashadiisa, adiga ha ka weheensan. Adiga waxaa la doonayaa wahsiga inaad marka adiga ka tagto ood waxbarashadii xoogga aad saarto, dadaashaa la doonaya. Shaabnimadaada waktigeeda dhexdii waxa weeyaan adiga waxbaro. Xilliga adiga shaab aad tahayo, adiga aad daayar tahay, adiga markaasina waxbaro. Iyo adiga markaad adiga aada gacan banaan tahayo ood faariqa aad tahay, adiga waxbaro. Iyo firfircoonidaada zamankeeda adigu waxbaro. Iyo caafimaadka maalmihiisa, maalmaha gudahooda adiga waxbaro, buli Sheekh raxima Allahu tacaala. Fa in faataka adiga attacalimu, waxbarashada haddii ay kaa tagto, fii haadihi alfuras, fursadahan, fursadaha tan ah dhexdii waxbarashada haddii ay kaa tagto, takun waxaad ahaanaysaa naadiman, mid shalaynaya ayaad ahaanaysaa, min bacdihaa, furusta tagiddeeda bacdigii ayaad ahaanaysaa mid shalaynaya, duuna miryatin, shaki la-aan. Wuxuu dhahaa sheekha raximah Llahu tacaala, haddii adiga ay ku seegto waxbarashada, haddii ku seegto fursadahan oo saddexda ah, shaabnimadii iyo faraaqay iyo sixadii, fursadahan gudihii haddii waxbarashadii ay ku seegto, waxaad ahaanaysaa mid shalaynaayo ayaad ahaanaysaa. Fursadahan tagidooda bacdigii ayaa waxaad ahaanaysaa mid shalaynaayo, shaki la-aan ayaadna sidaa ahaanaysaa, buu yiri Sheekh raximah Allahu tacaala. Waqad qiila, waxaa la yidhi, ina man qof mankoo tacallama bartay manka fi sigari, fii xaali sigari, yaraanta xaaladeeda dhexdiinane ku bartay, yakun cilmuhu, mankaa cilmigii wuxuu ahaana sidqa min sidqin, run ahaan, ka naqshin ka manquushin, wax lagu qoray oo kale ayuu ahaanayaa, bisaqratin, dhagaxna lagu qoray u ah. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi buu yidhi, qofkii wax barta yarayshihiisa dhexdeeda, qofkii wax ku barta oo cilmiga ku barta, cilmigiisa ninkaa wuxuu ahaanaa run ahaan, wuxuu ku ahaanayaa ka naqshin ka manquushin. Facle bimacnaa mafcuul waa wax lagu qoray oo kale cilmigiisa, dhagax dhagaxa wax lagu qoro oo kale ayuu ninkaasi cilmigiisa ahaana, buu yidhi Sheekh raximah Allahu tacaala. Marka waxbarashada oo qofka markuu yarya u waxbarto aad bay u fiicanta, maskaxdiisa way cusubta, inuu markaasina durba uu wax fahmo ayaa markaasina u badanta. Cilmigii ninkaa yaraanta wax ku bartay wuxuu ahaanayaa mid markaasina la qorayo dhagax dhagax wax lagu qoray oo kale ayuu cilmigiisu ahaana sheikha, yani ninka noocaas waxbarashada markaasina xaalkiisa sida uu ahaa. Wuxuu tilmaamaa qaacidadii ahayd altacalumu fi lkibar karagmi cala almaa, waaltacalumu fi sigar kannaqshi cala alxajar. Qaacidadii ahayd buu tilmaamaya. Macnaha altacalumu barasho, fi lkibari, weyni dhexdii oo wax lagu barto, karaqmi cala almaa, biyo dushii wax lagu qoray oo kale weeyaan. Macnaha haddii adiga biyo oo dushiisa wax ku qorto, xarafka saas u rigtaba durbadu wuu tirtirma, soo ma? Wax sii nigaanayo oo baaqi ahaanayo ma aha, wax sii nigaanayo oo baaqi ahaanayo ma aha. Qofka haddii asigu weyn oo waxa uu bartana, dhibkaas ayaa markaasina uu leeyahay.
Watacalumu fi sigar kannaqshi cala alxajar. Watacalumu barasho fi sigari yaraanta dhexdii oo wax lagu bartaane kannaqshi kamanquushin waxa weeyaan cala alxajar, dhagax oo wax lagu qoray oo kale weeyaan. Macnaha haddii dhagax wax lagu qoro weligooda ma tirtirmaan, sooma? Xataa haddii dhulka la qodo oo lagu duugo dhagaxaas wax lagu qoray, weligiisa ma tirtirmaayo oo wuu ahaanaya. Qofka markuu yaraanta wax ku bartana xaaladiisa waa xaal oo noocaas ah weeyaan, xaalkiisa waa xaal oo noocaas ah weeyaan. Marka qofka waxaa la doonayaa markuu yar yahay maarag inuu markay waxbarashada inuu markaasna xoogu uu saaro oo juhdi dadaal dheeraad uu ku bixiyo inta qofka uu jaanis uu haysto oo goorta goora ay tahay oo fara waxaynana ka bixin oo uu yarya shabnimadiisa iyo yaraantiisa iyo gacan banaanidiisa iyo xilliguu caafimaadkii qabo, waqtiyadaas markiina waxbarashada markaas uu xooga saara, taasaa markaasna aada u ronaasho badan. Wuxuu yidhi waqad qiila, waxaa la yidhi ina man qof mankoo tacallama bartay manka alcilma cilmiga fi sigari, fii xaali sigari, yaraanta dhexi, yaraanta xaaladeeda dhexdii ku bartay, yakun cilmuhu mankaa cilmigii wuxuu ahaana sidqan min sidqin, tamiis ile markaasaan ku nisbeeyayna, sidqan min sidqin, run ahaantii wuxuu ahaana cilmigii ka naqshin ka manquushin, wax lagu qoray oo kale ayuu ahaana bisaqratin, dhagaxna markaasi lagu qoray. Waa alrixlatu lidalabi alcilmi, wabillahi tawfiiq.